Waxaa habeenkii xalay ka furmay masaajidka Almadiina ee magaalada Burco nadwad soconaysa muddo 7 habeena oo gudaheeda lagu soo bandhigi doono muxaadarooyin islaamiya oo ay soo jeedin doonaan culimo dhowra. Nadwadan lagu magacaabay Alfiraaru ila Allah ama dhinaca Alle u cararka waxaa soo qabanqaabiyey Markas Alimaam Shaafici ee magaalada Burco. Waxaa furitaanka nadwadan ka soo qayb galay duqa degmada Burco Maxamed Muraad, culamaauddiin, salaadiin iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn waxaa halkaa ka hadlay Sheikh Mustafa Aadan Maxamed oo ah mid ka mida imaamada masaajidada magaalada Burco, ahna mid ka mida culimmadii nadwadan soo qabanqaabisay.
Waxaa bixi doona toddobadaa habeen ee isxigaba muxaadaraad xidhiidha oo isdabajooga ayaa bixi doona. Anshidada abiyaadka ugu weyn ee dowladdu ay xambaarsan tahay waxa weeyaan waa muxaadaraadka xidhiidhka isdabajooga ah iyo wixii kale ee hadba soo dhex geli kara.
Iyaguna waxaa halkaa ka hadlay Sheikh Yuusuf Cabdi Cawade iyo Suldaan Cabdiraxmaan Qodax oo tibaaxay ahamiyadda ay leedahay nadwadaha noocan oo kalea.
Yacni waa inaad Ilaahay naxariistiisa iyo dembidhaafkiisa aad rajayso weeyaan. Fafiruu ila Allah. Ilaahay waa inaad isu dhiibto oo u hoggaansanto. Awrka hoggaanka marka lagu xidho ee weliba la faruur xidho, dee ninkaa waxa weeyaan hoggaaminaya meel ugama baydho. Markaa inaad Ilaahay u hoggaansato oo ugu hoggaansato maxay? Bilqawli waalictiqaad waalcamal waalxub waalbugdi waalficli waaltarki, intaba inaad Ilaahay subxaana wa tacaala ugu hoggaansato.
Fafiruu ila Allah dee waa digniin weeye oo haddii aan labadankada leeyahay waxa weeye sida keliya ee aynu ku nabadgeli karno if iyo aakhiraba.
Isaguna waxaa halkaa ka hadlay duqa degmada Burco Mudane Maxamed Muraad, waxaanu u mahad celiyey Markas Alimaam Shaafici iyo walaalihii ka qayb qaatay in la qabto nadwadda caawa ka furatay masaajidka Almadiina ee magaalada Burco. Sidoo kale waxa uu guddoomiyuhu ku adkeeyey kasoo qaybgalayaashii in la ilaaliyo nabadgelyada magaalada, maadaama ay tahay buu yidhi ta keliya ee maanta horumarka lagu gaadhay.
Waxaan la hadlaya cidda aan war badan ka qabin nabadgelyo darrada iyo waxay keento, dhibaatada ay leedahay, halaagga ay leedahay. Waxaan aad iyo aad iyo aad ummadda ugu soo jeedin lahay dadka mandiqadan ama dalkan oo Somaliland ku nool ugu soo jeedin lahay, caamatan ummadda muslimiinta oo la hadla, in la ilaashado shayga nabadgelyada la yidhaha si horumarku uu u dhawoobo. Horumar jiri maayo, aqooni jiri mayso, waxba jiri maayaan haddii nabadgelyada dhaawac galo.
Ma aha nadwadani tii ugu horreysay uu qabto Markas Alimaam Shaafici. Waxaa jiray nadwado badan oo hore waxtar weyn u soo hooyey magaalada Burco, waxaana lagu wadaa inay ka soo qayb galaan nadwadan culimo miisaan culus ku leh bulshada dhexdeeda. Cabdimaalig Muuse Coldoon, Somsat, Burco.